Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay booqday qaar ka mid ah cisbitaalada dowladda si uu ugu kuurgalo adeegyada caafimaad ee ay bulshada Soomaaliyeed u fidiyaan, maadaama xukuumaddiisu ay ahmiyad gaar ah u leedahay soo celinta adeegyada caafimaad ee dadweynaha. Maamulada cisbitaalada Martiini, Banaadir iyo Ardameeli ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey ra-iisul wasaaraha adeegyada caafimaad ay bulshada siiyaan iyo caqabadaha jira ay u baahan yihiin in dowladdu ay gacan ka siiso. Isbitaalada dowladda ee Martiini iyo Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo gobolada dalka waxa ay ka helaan adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Waxauna xusay ra-iisul wasaare Rooble in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ah siinayso soo celinta adeegyada caafimaad ee laga hela xarumahan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahad celiyay maamulada iyo dhaqaatiirta shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, kuna dhiirigeliyey in dadaalkooda ay sii xoojiyaan.
Waa garan karaa sectorka caafimaadka inuu muhiim yahay, wasiir. Anigana insha Allah markii wasaaradahan aan soo dhisno, fadhi gooni aan yeelanaynaa si aan uga wada hadalno waxa budget aan haysano iyo waxa aan isbitaalaadka ama caafimaadka aan u allocate garan karno, aan ugu talageli karno insha Allah. Hambalyaa idin leeyahay agaasimaha iyo maxaa la asxaabtiisa, asxaabteeda. Marka waa soo dhawaada, waa insha Allah annagana waa idin garab taagannahay, waana wax muhiim ah in markasta laydin yimaado, support laydin siiyo, mid moraal ah iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaalaba. Marka insha Allah xukuumaddan soo dhisi doono consideration, tixgelin muhiim ay siinaysaa hadduu Alle idmo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.